Bismillaahi raxmaani raxiim. Waa Abwaan Ceeleeye oo ku sugan magaalada Hargeysa oo idin wada salaamaya dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waana idin xanaaqsanahay because waxaan arkay saaka waxaa tegayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo u duulayay Maraykanka. Waa rajadii iyo saansaantii ugu dambeysay ee loo gelayey soo qaadista ama soo helista kusoo guuleysiga aqoonsiga Somaliland. Wax badan baa idinkaga xidhan, wax badan baa inagaga xidhan, wax badan bay muhiim idin tahay inaad aqoonsi heshaan. Maxaa haddaba khaldan? Maxaa duwan? Maxaan saluugay? Waxaan saluugay noocii loo baahnaa inaad ku sugnaataan baad noqon weydeen. Maantoo kale waa ciiddiinnii labaad. Waxay ahayd inaad aad iyo aad u sabootisaan madaxweynaha, inaad ducaysaan, inaad soo dhaweysaan, inaad haddii Ilaahay ku roon yahay aad niyad iyo laabtaba u sidaysaan oo furtaan bay ahayd. Maba maqlin bay madaxweynihii baa duulaya, madaxweynihii baa tegaya. Sanqadhahan iyo waxaan idiin dhexeeya iyo waxyaabahan yaryar markan oo kale waa la baakintaa. Danta guud ayaana haddii Ilaahay ku roon yahay loo giijistaa oo laga hadlaa oo la taageeraa. Maanta arrinku madaxweynuhu uu baxay oo u kalahay waa arrin guud. Sidaa ogtihiin ba anigoo reer Laascaanooda baa saaka idinka muwaadisan baan u malaynayaa oo idinka wadaniyad badan baan u malaynayaa. Maanse yaraan idinla wadaago. Aad baa u mahadsan tihiin. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa yahay Somaliland socotoo dhaqaaqday, sanad guuradii 30 gaadhay, saaka way sugan tahoo way sal xaadhatay. Saatirow Alla u siyaaday guud. Siyaasiyiin soonihii Taleex iyo agagaarkii Sool markay seeratay xadkii soo xidhay way siraadatay. Saatirow Alla u siyaadi guur. Siyaasiyiin cala saaray ee guudka u sudhay raggii sidaa ahaa, Siilaayinya Cigaal, Siilaayinya Cigaal sadrigay ku yaalla. Riyaalow Saxane waa ninkii Sool iyo isku xidhay Saylac 30 sano ka hor. Cabdiraxmaan waa ninkii sayska dhigay. Saakana Muuse hayo lagu suntaaye, airportkuna ku sugan yahoo safar gelaya, airportkuna ku sugan yahoo safar gelaya. Sawdka hadalka iyo maasadu madaxweynahay ku socotaaye saa ogaada. Salka dardaaran bay ku haysaayo waa sabootine, waa sabootine, saa ogaada. Muuse safar salaama, same iyo ku duul rag, same iyo ku duul rajo, ictiraafkii soo hel. Guinea South iyo hamarin Suudaan, Africa waa siiga maydhanee saa ku dhaaf. Carabi soor bay ku maqan tahay ee Sacuudi ha ku leexan. Aasiyana santiinama tartee suuraheeda ka baydh. Reer galbeedkaa inoo sanqadhee aqoonsiga ka soo qaad. U sheeg Somaliland nabadda ku seeran, u sheeg saxanaha ka buuxiyo dadka saafiga ah, u sheeg sirta dimuquraadiyadda geeskay sunta ka qaadatahay, u sheeg sirta dimuquraadiyadda geeskaa sunta ka qaatee, u sheeg sayladaha xoolaha macaashka, u sheeg dhaqaalaha soofka, sixir bararku waa qaliil ee sanadkiiba mar ku sheeg. Taariikhihii sayidkii iyo darwiishkii nagu sifee, taariikhihii sayidkii iyo darwiishkii nagu sifee. Soo dhoweyntana Cumar Carte Qaalib c, saynisyahanada Adna Aadan iyo Matar ku sifee. Somaliland geerash isku soo wada duuboo soo baxooriyo. Somaliland geerashka samaha ku sheeg, geerashka samaha ku sheeg. Madaxweyne soo dadaal, nin seereeye kuguma aqoone, nin seereeye kuguma aqoone, jaanisku iyuu ku seegin. Saaxiibada caalamka soo dhici, mashaariicda sakad sakad u keen, samaanteennana adduunka ku saydh. Shiidaalka bilyan 9aad ku sheeg. Macdantu waa sida ciiddee, macdantu waa sida ciiddee, iimaanka ka soo rid, istaraatiijigana soonka u wacan inagu sug. Gaalada dee iimaanka ka soo rido u sheego, waa halkan, waa si walba u barwaaqaysanahay oo waa dantiinaa ku jirto halkaa lambar madaxweyne. Dadkan waxaan ka hadlayaa markan meelaha qabyaaladda iyo waxaa la fadhiyo iyo xisbiga iyo kan iyo maxay iyo tafaraaruqa iyo kala dhandantaalka ka sheekeeya ee wadaniyadda iyo qadiyaddu ku yar tahay. Yeesha, yeesha baan idin leeyahay. Siyaasaddu waddankaaga saluug maaha, waxba ma yaalaan bay ku odhanayaan. Siyaasaddu waddankaaga saluug maaha, socsooca qabiilada maaha, si xun wax u fasir maaha, diid kala sarraynta maaha, xisbigii iyo diid kala sarraynta maaha, jifidiina iyo suuqii reerkiina maaha. Sanqadhihii ololihii, sanqadhihii ololuhu waa saban la dhaafee, laabtaada ku sug maaha. Siyaasaddu saddexdan xisbi maaha, siraha dhaafsani seeskan maaha. Siyaasaddu saddexdan xisbi maaha, siraha dhaafsanna seeskan maaha, siraha dhaafsanna seeskan maaha. Sidanaynu ku soconno war waa si fire, war hooy, siyaasaddu zero history maaha. Shacabow sinaada, saakana duceeya, Muusena samaan u fila, caalamkana salaan u fara. Samcaddeennu u kalahaye saa ogaada, ictiraaf buu salka ku hayaaye saa ogaada.
Qabiilana ictiraaf buu salka ku hayaaye, saa ogaada. Qabiilna saaka ma ahee, saa ogaada. Qarannimuu siyaadshee maaga saydha, qarannimuu siyaadshee maaga saydha, dacaayado wuu ka sarreeyaaye, saa u qaata. Waa Somaliland dare, sinjigaa u daaya simaanti, sinjigaa u daaya simnaanti iyo midnimada saaka wada yeesha. Muuse waa seerkeennee, ducada u siyaadsha. Suugaantani waa ka gaadhsiisee, sabab ku qaata. Anna abwaan reer Soolaan ahaye, soo dhaweynta yeera. Intaa yar dhiirigelin baan idinka socday iyo inaad iska daysaan waxyaabaha idinka gudihiina idin dhexeeya isu fiirfiirsiga. Maanta oo kale iyo maalinta uu soo noqonayo madaxweynuhu, dabaaldeg fiican, soo dhaweyn fiican, wax walba u diyaariya. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya, idinku mahad celinaya. Waa Abwaan Ceeleeye oo idin leh hee, sanqadhiina ha u badato qadiyadiina. Aad baa umahadsantihi.